Midda koobaad waxa weeyeen, qof aan ballan lahayni diin ma laha. Qof aan ballan lahayni diin ma laha. Odaygaa saaxiibkaya inta jeerood ama inta jeer ee ra'iisul wasaaruhu ballan kaga baxay tira ma laha. Soomaali ay ogaada taasi. Laba, waxa weeye jadwal ayaa la soo bandhigay la odhanayo Sabtida ayaa teendhada laysku dooranayaa. Jadwalkaasi heshiis laguma aha. Ta guddoomiyaha uu sheegay weeyaane loogu hanjabay afartii xubneeda siidka ugu jiray ee Cabdi magacaabay in loo hanjabay oo la yidhi waan idin eryi doona haddaad iman weydaan. Isagu muu magacaabin, isagu awooddaa ma laha ra'iisul wasaaruhu, ha ogaado. Waxaan guddoomiyaha fasax uga haystaa inaan inii sheego ya shirkaa ama dib baa loo dhigi ama marnaba annaku kama qayb gelino. Waa in la tashadaa, heshiis lagu ahaadaa waxa meesha lagu tegayo. Ballamihii uu ballan qaaday inay afarta iyo afartu isdooranayaan waa inuu oofiyaa. Odayga aabbahay, Allah u naxariistay, Ismaaciil Samatar, waxba muu baran, laakiinse wuu caqli badnaa. Laba arrimood ayuu diinta nooga sheegay, wadaadna muu hayn, sida magaciisa loo saxeexo wax dhaafsan muu aqoon. Labada arrimood waa raasamaalka diinta Islaamka waaye. Annadaafatu nisfu diin, nadaafaddu diinta waa ka badh. Qof wasakhi masaajidka muu geli karaa? Qof wasakhi kitaabka muu taaban karaa? Waa maya, soo ma? Taasi waa mid. Haddaanad cahdi lahayna ama qowlkaaga hanad ixtiraamina, diintaada ma ixtiraamtid. Marka shirkaa dib ha loogu noqdo. Haddii sidii ballanta loo galay aan loo samaynayn, guddoomiyaha iyo guddigiisa iyo dadku kama qayb gelayaan, ha la ogaado. Ta ugu dambaysa, macallin iga bidaar weyn ayaa doonaya ani bidaar weyn inuu igu tilmaamo. Marka Xasan soo mayna garan, waanu wada bidaar weyna. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, marnaba haddaanu Soomaali nahay oggolaan mayno laba arrimood marnaba. Kow, waxaanaan oggolaanayn dowladdiina dumisay oo kale inay soo noqoto, marnaba ma oggolaanano. Waxa kaloonan oggolaanayn hanaan anaku dhammaanteen haddaan Soomaali lahay inaynu oggolaano xaaraan hay tahay waxa weeyaan inay ina badaan dowlad la'aan. Labadaa midnaba yeeli mayno. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay dhegahooga, qalbigooga iyo indhahooga furan yihiin. Jidkii Ilaahay inoo tilmaamay, siraad almustaqiim, jidka la doonayo in la maro, waa taa macallinkuu ka hadlay waaye. Xalaala, heshiis lagu yahay, u danaynaya dadka, una diirnaxaya dadka danyarta ah. Haddaanad u diirnaxayn dadkaasi, dowlad ma noqon karasid. Markaa Soomaaliyay toosa, toosa, haddana toosa, haddana toosa. Ilaahayna hayna wada hadeeyo. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Garnaqsiga meeshaan ka taagan caaw haddaan la xalin, Soomaaliya oo dhan lama xali doono. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo guddoomiye Cabdi Xaashi, si fiican lii dhegeysto. Ninkaan ogeyn haddaba ha ogaado, amniga qaranka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay guddoomiye Cabdi Xaashi. Wax uusan ogoleyn, uusan raalli ka ahayn, dalkan kama dhacaya. Waa garnaqsaday adeer, 80 mise 90aad ku dhowde.
Ha lala gar naqsado, gar cadaalad ha helo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu rabaa cadaalad, wuxuu diidan yahay dulmi. Ha lala gar naqsado, ha laga daayo eedaha uu sheeganayo. Haddii laga day waayo, waxay ka dhigan tahay dhammaanteen in la rabo in si aan sax ahayn naloo marsado kaarka. Mana aqbali doono, mana aqbali doono, mana aqbalayo. Qarqaris iyo dana gaara iyo maro hoosteed iyo isku duugduugid ma yeelayno. Waxaan kor taagannahay kaamirada. Waxaan saxayn ma aqbalayn, waxaan saxayn ma aqbalayn, ma aqbalayno, ma aqbalayn. Gebagabadii, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo qaran dhisid dowladnimo oo sax ah oo keenaya inay dalkan ka dhalato dowlad dadku leeyahay. Dowlad dadka inay yeelata rabta ma yeelayno. Waa la dagaalamaynaa, waa duminaynaa, ma aqbalayno. Dowladdii dadweynaha aan rabnaa. Somali people should own their nation. We are no longer to accept it state own the nation. Macallinka waa joogaa. Dowlad dalka iyo dadka iskale ma aqbalayna, mana yeelayno, waana duminaynaa. Waxaan rabnaa in la dhiso dowlad dadku leeyahay oo dadka u shaqayso oo lala xisaabtamo oo u hoggaansan heshiiskan dadweyne. Hadday ka baxaan, annana waa ka baxa. Alcaqd aladii baynana wa baynahum huwa hada, hada, hada. Haddii kani shaqay waayo, nin walba awrkiisu ha qaado.